Magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor, waxaa maanta ka dhacay xafladda qalinjebinta dufcaddii 13aad ee ka qalin bedelata jaamacadda faca weyn ee New Generation, kuwaasi oo tiradoodu dhammayn 965 arday oo iskugu jira waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaana munaasibadda qalinjebinta oo ahayd mid bilan oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay maamulka, hormuudada iyo ardayda jaamacadda New Generation, mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, waxgarad, aqoon-yahan iyo haldoorka bulshada. Waxaana ugu horraynba madasha qalinjebinta ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, Cabdiwaasax Maxamed Yuusuf Allamagan. Waxaanuu ka warbixiyey tirada ardayda qalinjebisay iyo marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay.
Maanta ay taariikhdii hijrigu tahay 22-kii Rabiicul Awal 1447, miilaadiguna tahay 14-kii Sebtembar 2025-ka. Madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii 13aad ee waxbarashada heerka koowaad ee degree programka iyo dufcaddii labaad iyo dufcaddii sagaalaad ee shahaadada heerka labaad ee master programka. Sanadkan 2025-ka guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University waxaa ka qalin jabinaya 965 arday, kuwaasoo iskugu jira kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University oo ka kala socda magaalada Hargeysa iyo magaalada Gabiley. Guud ahaan ardayda dhammaysatay waxbarashada waxay 53% ka yihiin waa rag, halka ay 47% ay ka yihiin dumar. 16-kii sane jaamacaddu jirtay waxaa ka aflaxday 10,000 oo arday wax ka badan. Farxadda maanta iyo hambalyaduba kuma koobno oo keliya ardayda qalinjabinaysa, laakiin iyana waxayna la wadaaga guud ahaan maamulka, macallimiinta jaamacadda, madaxda dalkeenna, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysa. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydaa dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadidda horumarka dalkeenna. Qalin jabiyaal, sidaad ula socotaan, adduunka waxaa ka dhacay, waxaa ku yimiday isbeddello aad u waaweyn, waxaana ka socda dagaallo aad u fara badan. Sidaad ula socotaan, waxaa ka socda dagaallo ganacsi, dagaallo tiknolojiyadeed, dagaallo waxbarasho ayaa ka socda. Innaga ka Somaliland ahaan maxay nooga yaalla inaannu la jaan qaadno dagaallada ganacsiga? Dal walba wuxuu rabaa khayraadkiisa inuu kaydsado, khayraadka oo haysto inuu kaydsado. Waad la socotaan, dalka bariiska soo dhoofiya Hindiya, Bakistan baa ugu badan. Waxaa iminka la saadaalinayaa 10 sanno ka bacdi inay joojiyaan bariiska iyo qamadigii ay Afrika ama dadka ay ka iibinayeen. Innaga maxay nooga meel yaalla? Innaga waxay nooga meel yaalla waa inaanu xoogga saarnaa, awoodda saarnaa wax soo saarka beeraha. Dhulkii waanu haysannaa, Ilaahay nimcuina siiyey wax soo saarka beeraha. Sidoo kale xoolaha, dhaqashadii xoolaha, xoolahayna aad bay u yaraadeen, waana lafdhabarta dhaqaale ee dalkeennu haysto. Waa ina iyadana aad iyo aad loo xoojiyaa. Wakhtigan aynu ku jirno waxaa loo baahan yahay ardayda qalinjabinaysa inay la yimaadaan hal abuur. Inaad shaqo aad ka sugtaan cid maaha, waa inaad hal abuur la timaadaa. Baraha bulshada waxaad ka furan kartaa dukaan baad ka furan kartaa, jaamacad baad ka furan kartaa, iskuul baad ka furan kartaa. Wax haba yaraata ee kale oo kugu socotona haba yaraatee ma jirto.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahankii kale ee lagu soo casuumay madashan.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, maalin ummadda reer Somaliland qiimo weyn ugu fadhida weeye. Intaasoo midhihii dalkan iyo dadkan berritu hoggaamin lahaa ee nolosha ummaddan wax ka bedeli lahaa oo aqoon xambaarsan maanta inay halkaa fadhiyaan, runtii maanta waa farxad aan la soo koobi karin. Dareenkaasun baan la wadaagayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, inta halkan fadhida iyo intay naga maqan iyo intayna daawan doontaa iyo inta shanta qaaradood ee dunida joogtaba. Awalan waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda New Generation oo ardaydan muddo dheer kusoo tabcayey oo suuro geliyey maanta xafladda intan leegay inay tacabkoodii aynu inana ka soo qayb gallo, innagana inagu sharfay dhammaanteenba. Raggaasaan runtii u mahad celinayaa marka koowaad.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii muddada dheer kusoo tabcaysay awlaadda, oo runtii sharaf iyo karaamo iyo cisi mudan, oo laga yaabo duruufo aad iyo aad runtii u kala gedisan inay ubadkaasi lagu soo koriyey. Ilahay waxaan ka baryayaa waalidiintaasina tacabkoodu inuu noqdo awlaaddaasi kuwii abaal guda ee nasiya inuu Ilaahay ka yeelo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland oo dhan ka kooban oo halkan maanta isugu timi oo farxaddan inala wadaagaysa. Wakhtigu runtii aad iyo aad baa u kooban yahay. Laba kelmadood umaan odhan doonaayoo kolley qolada xukuumadda malaa badhasaabkun baaba ugu sarreeya oo jooge. Wasaaraddii waxbarashadu iima muuqatee, wasaaraddii tacliinta sare iima muuqatee, guddidii heer qaranba. Marka waxaan odhan lahaa uun ardaydii nambar badan baa sanad walba inoo soo qalin jabinaya. Waa qiimo weyn oo waa midho dalkii dadkaba usoo go'aya.
Maanta waa maalin qiimo weyn. Waxaa kol haddaan ku hadlaya magaca iyo afka ardayda qalinjabinaysa halkan oo aan leeyahay marka ugu horreysa hambaliyo. Waa maalin xusuuseed, waa maalin guuleed, waa maalin mahadnaq. Intaa dhaafin maayo. Waxa weeye dhalinyarada halkan ama aqoon-yahanka halkan ku qalin qoranaya waxay soo mareen marxalad fog oo dheer, waayo sanada ku dhammaystiran oo ay aqoontooda dhisayeen si ay qarankooda iyo naftooda iyo qoyskoodaba qayb uga qaataan horumarkooda. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, waynu dadaalay, waxaynu soo gaadhnay marxalad bilow u ah marxalad kale, waayo wax kastoo dhammaada wax kaluu bilow u yahay. Markaa hambalyaan leeyahay, hambaliyo dhammaanteen, hambaliyo. Allah inagu anfaco cilmiga iyo aqoonta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda jaamacadda New Generation oo juhdi iyo dadaal iyo adkaysi geliyey, la-aantoodna aanay suurto gasheen quruxdan iyo haybadan iyo sharaftan aynu isugu nimi iyo dhammaan wejiyada quruxda badan ee maanta halkan farxadda ku qalin qoranaya inay ka qalin jabiyaan jaamacadda New Generation. Madaxda u sarreysa Cabdiwaasic iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, macallimiinta iyo dhammaan ilaa iyo nadiifisada qofka ugu hooseeya, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayra jazaa. Aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaynu maanta hambalyaynaynaa guud ahaan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation, waalidkooda, macallimiintooda, maamulka iyo maamulka sare ee jaamacadda New Generation. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantoo kale xaggan waxaa lala soo istaagayaa waa dadka in la bari taageero, waa dadka in la riixo. Haddii magaca culimada ee laygu soo kiciyey aan kelmaddooda ku soo koobo hal daqiiqo, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka waxtara ee naftiisana waxtara. Qofku saddex siyood unbuu bani aadamka gebigoodaba ku anfici karaa adduunyada intuu ku nool yahay. Kow, inuu cilmi sameeyo, cilmi dadka waxbaro, cilmiga qaybihiisa kala duwan, diiniga iyo maadiga kor u qaado, nolosha dadka wax kaga anfaco, waa kow. Laba, inuu dhaqaalo sameeyo, dadka iyo dowladduba ku noolaadaan, dowladdu cashuurto, dadka shaqaale u sameeyo, dhaqaalaha dadka inuu kor u qaado, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee qofku bani aadamka uu ku anfici karaa waa inuu siyaasad iyo maamul dhexda u xidho, Ilaahay sababtiisa nabadda ku xidho. Saddexdaa waxaan ka ahayn baa la yidhi waa faa'iida darro. Hal shay baa qofka u hadhaya, waa inuu intuu awlaad dhalo awlaaddaa si fiican u tarbiyadeeyo. Saddexdaa dariiqo mid ku haga weeyaan. Intaa waxaan ka ahay nafci male. Insha Allahu inteennaasoo dadihi waxaynu isu kaashanaynaa inaynu dadka anfacno, ninba meel ka anfaco, nin cilmi ku anfaca iyo nin dhaqaale ku anfaca iyo nin ku anfaca siyaasad iyo wanaag. Khayrka Allahayna waafajiyo. Aad baad.
Waxaan qirayaa ama aan aaminsanahay maanta hambalyada u dambaysa waxa leh waa jaamiciinta halkan isugu yimi oo aan leenahay hambalyo. Maanta waa maalintiinni. Waxaan aaminsanahay inaad soo marteen guushan iyo dadaalkan aad keenteen, guushan aad maanta keenteen, inaad ku keenteen dadaal fara badan oo habeen iyo maalin ah. Waxaan aaminsanahay in aad wakhti adag ku soo qaadateen oo ay tahay inaad imtixaano adag gasheen, oo ay tahay inaad wakhti adag soo qaadateen, oo aad tahay inaad imtixaanada laftigooda mararka qaarkood ku noqoteen.
Oo aad tahay mid dhaqaale iyo mid duruufo badaniba aad ugu sabirteen inaad maanta halkan aad joogtaan, aad timaadaan. Aad iyo aad baan u aaminsanahay marxalado adag oo kala jaadjaad ah inaad u soo martaan. Badanaa inta idinka mid ahayd ee idinla bilowday jaamacadda, badanaa inta idinka mid ahayd ee maalin isku fasalka ahaydeen maanta idinla jooga, duruuf awgeed, dhaqaale awgeed, caafimaad awgeed, waxay doontaba ha noqaatee, iyaga laftigooda xusuus bay mudan yihiin in dhallinyaradii iyo ardaydii aad wada bilowdeen maanta in badan oo idinka mid yihiin inaad idinla joogin. Laakiin waxaa taa suurtageliyey caqligiinna, cilmigiinna, adkaysigiinna. Waxaa kaloo suurtageliyey waalidiintiinna habeeniyo maalin idin daba joogay. Waxaa kaloo suurtageliyey macallimiintiinna iyo jaamacaddiinna. Waxaad barateen cilmi. Qodobkayga labaad anoo soo koobaya: cilmi baad barateen, physics baad barateen, business baad barateen, engineering baad barateen, dhakhaatiir baad barateen, oo maanta waxaad tihiin koofiyadaha idin saarani. Waad ka gudubteen ciyaal iskuul, waad ka gudubteen jaamacad, waxaad maanta u gudubteen waa aqoon-yahan. Waxaa laydinka baahan yahay hal abuur. Haddaanay waxaad barateen aanay hal abuur lahayn, macna samayn mayso. Waa inaad shaqo samaysaa, abuurtaa, waa inaad wax adigu abuurtaa baa lagaa doonaya. Waa inaad qarankan u jihaysaa si idin loo jihayn jira dadka inala mid ihi ee shahaadooyinka aad qaateen qaatay ay hal abuuri lahaayeen. Waxaynu ognahay telefoonka aynu maanta sidano markuu soo baxay in dad badani ay la yaabsanaayeen oo ay lahaayeen: "Ma telefoon baan ku hadlayaa anoo Maraykan joogaya, anoo Ingiriis joogaya, anoo Soomaaliya joogaya, Afrika jooga?" Waxaad og tihiin diyaaradda markii la ikhtiraacay ee la sameeyey in dad badani ay la yaabsanaan lahayn: "Diyaarad baa iska soconaysa oo dhulka socon." Hal abuur weeye. Waa qofkii andisay idinkoo kaleu ahaa. Qofkii hindisay wuxuu ahaa rag iyo hablo idinka mida oo jaamacad dhameeyey oo first degree qaatay oo diblomo qaatay baa suurtogeliyey. Wax kastoo aynu la yaabno oo iminka adduunka ka jira dad baa sameeyey jaamiciyiina. Marka waxaan idinkula dardaarmaya hal abuur yeesho. Ma og tahay?
Haddaad tidhaahaan xafiis un baan fadhiisanaya, haddaad tidhaahaan wasiir un baan noqonaya, haddaad tidhaahay DG baanu noqonaynaa, ma idinku filna. Imikaba waan idiin sheegay, idinkuma filna. Waxa weeye in yaro farakutiriska wasiiradu waa 20, DG-yaashu waa dhowr iyo 50, idinkuna intaas oo milyan oo Somalilanders baa tihiin. Markaa waxaad la timaadaan: war maxaan qabtaa oo aan ku faa'iidaystaa? Maxay adduunka kale ay samaysaa? Kenya maxay ku gaadhay halkaa? Etoobiya maxay ku gaadhay halkaa? Markaa dabeetana idinku fikira, bring out new initiatives. Dadkaas dadku waxay isku dhaafaan waa initiatives, maaha mushahar, waa initiatives. Initiatives cusub oo wanaagsan oo hufan ka maxaa ahayd la kaalaya. Midna waan idinka digayaa: wax alla wax laga qashaafo ma jirto. Shaqo waa shaqo, shaqo waa shaqo, wax laga qashaafaa ma jirto. Waxaan idinkaga baxay oon idinkaga tegayaa, Kenyadaa aad arkaysid lacagta ugu fara badan waxay ka keentaa ubaxa la yidhaaha roseka, roseska iyo ubaxyada kale bay lacagta ugu fara badan ay ka soo saartaa. Waxay ka soo saartaa caleenta iyo coffeega ay iibiso. Intuba waddanka wuu ka baxaa, intuba waddanka wuu ka baxaa. Gurigaygana bunkina wuu ka baxaa, roseskana wuu ka baxaa. Markaa dhalinyaro, wax alla wax gacantiina ka maqani ma jirto. Ilaahay arsaaqadu gacantiinuu geliyey ee isticmaala. Idinku fikira, initiativeka la yimaada, kalsoonida la yimaada. Markaa waad guulaysanaysaan, meel baad gaadhi doontaan, tijaartaad noqon doontaan, idinkaa waddankiina horumarka u keeni doona.
Ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka yeelo qaar saalixiin ah oo dalkeeda iyo diintoodaba u adeegya. Ha idinka saaro, ha idinka dhigo. Waalidiintii idinku tabcay ee idinla soo dadaalay ee ilaa jaamacada wadayna, waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay iyagana khayr barakaysanaan u ducaynaynaa. Waan arkay islaam iibiso, waxoogaa iibiso, tidhi afar carruuran jaamacada ku hayaa. Maanta tacabkaasaa idinku soo saaray, waana nasiib badantiin. In badan oo reer Soomaaliya ardaydeena ayaan maanta haysan waxbarasho haysan. Markaa waxaa ku daraysaanuun maadiga aad barateen, iimaan diinta ku barta, diinta ku dara.
Tacliin aan diin lahayn waa bilaa iimaan. Markaa ku dadaala inaad Qur-aanka iyo diinta Islaamkana barataan. Walaalayaal, Sheekh Dirir Ilaahay ha khayr ha siiya, waa sheekh barakaysan. Anigu sheekha wuxuu soo galaa Raadiyo Hargeysa, afartuu soo galaa uu tafsiirka ka wadaa. Markaa waan la wadi jiro, sanadkiiba mar baan la dhamayn jiray. Waxaan haystaa si islaamihii baan haystaa, raadiyo yar baan haystaa. Show khayrkiisu wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Beriyotumal ay baray YouTube-ka waa ka helaysa. Maalintii waxaa iyo habeenkii 2 saacadood baan dhegaystaa. Hadda waxaan marayaa Suurata Annuur baan maraya. Haddii waxaan ogahay sheekhu ay dhegaysan lahaayeen mas-uuliyiinta reer Somaliland, wax badan oo imaka ay sameeyaan oo ku shuba way iska ilaali lahaayeen, damiir bay lahaan lahayn. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta imanka ummadda dhex socotaay waa inaynu tafsiirka Qur-aankeena barataan, markaasaynu aakhiradiina xasuusanaysaan iyo xilka idin saaran.
Maanta waad qalinjabiseen, laakiin taas macnaheedu maaha in aad aqoontii koobteen, kamanana dhigna in aad qalin iyo waraaq isdayseen, balse waxay ka dhigan tahay inaad maanta dhabarka u ridanaysaan mas-uuliyadda ah in aqoontii la idin baray aad dhaqan gelisaan oo cilmi baadhisyo hor leh aad la timaadaan. Waxaa ugu weyn ee maanta tabaynaa waa in cilmi baadhistii inaga maqan tahay, haddii ay tahay xarumo u gaar ah cilmi baadhis iyo in ay jaamacaduhu sameeyaan cilmi baadhisyo. Ardayda sanad kasta qalin jabisaa qoraallada ay sameeyaan ayaa cilmi baadhis ah, qayb weyn ka qaadan karta haddii laga shaqeeyo inay si midho dhal ah waraaqahaasi u noqdaan. Waxa isweydiin leh haddaba, waa maxay cilmi baadhis? Cilmi baadhistu waa baadhitaan leh hannaan iyo hab loo raaco oo cilmiya, kaas oo si gaar ah mawduuc xoogga loogu saaro. Erayada aad maqashaan ee scientific article, thesis ama dissertation dhammaantood waxay hoos yimaadaan academic writingka oo si aqoonaysan loo qoro, iyadoo mawduucyo gaar ah la abbaarayo. Dhammaan qoraallada aynu samaynaa nidaamkaas ayay maraan oo qudhoodu waa nooc cilmi baadhiseed. Academic researchka, thesiska, scientifica reportka iyo bookiska ay ka kooban yihiin. Waxaa la sheegaa qarniyo iyo soo yaalla inay soo martay, u banbixi maayo taa. Qarnigii 20aad markii la soo galay, waxaa dhaqanqal noqotay hannaanka cilmi baadhistu ee ardaydu maanta ay maraan. Waata aad ku qalinjabinaysaan ee maanta aad leedihiin buug baanu qaadannay. Haddaba waxaa isweydiin leh, buuggaa aad diyaariseen ee thesiska ahi muxuu nolosheenna ka taraya? Maanta waxaa laga yaabaa 1000 arday in ay 1000 thesis diyaariyeen, qaar horena soo diyaariyeen. Nolosheenna maxay ka taraysaa thesiskaasi? Ardaygaan la hadlayaa digriga qaatay ama masterka qaatay, haddii thesiskaagu nolosheenna wax ka beddeli waayo, thesiskaagaas waa khasaaro. Waxaa la yidhaahdaa, Axmedna wii soo ag istaagaye, cilmi baadhistu waxay samaysaa aqoon cusub, waxay xallisaa mushkilad jirtay sida mid dhaqaale, caafimaad, waxbarasho, qabyaalad, kala faquuqa bulshada. Markaa maanta waxay tahay taan idinkaga tegayaa aan maskaxdiinana ku carinayaa: maanta buugtaa aad sidataan ma ChatGPT ba, ma buug aad soo ergisateen ba, ma buug aad macallin kale ka soo qaadateen ba, mise waa mid aad maskaxdiina ku tuujiseen?
Waa laydin bogaadinayaa, waa laydin hambalyaynayaa, waana laydin ducaynayaa. Dhallinyaradan maanta, aadamaha Ilaahay abuurtay ee dunidan ku nooli xuduuduu kala leeyahay oo uu ku soo gudbaa. Cahdi baa jiray dadka la odhan jiray Stone Age-kii, oo aan dab jirin, oo aan mindiyi jirin, oo aan dhar jirin, oo aan xadaaradiba jirin, oo dadku sida xayawaanka iyaga laftooda ay u noolaayeen. Cahdiyadaa wixii ka dambeeyey adduunyadani wayse soo beddelaysay.
Ilaa ay iminka soo gaadhaysay cahdigan loo yaqaano in cahdiga cusub ee casriga ah ee ilbaxnimada iyo new civilizationku ay maxaanku dhahdaayay jiraan. Sidaa darteed dhallinyaradani maanta waxay ka soo gudubtay cahdiyadii dadku aanay aqoonta lahayn, waxay soo gaadheen iminka dabaqadan loo yaqaano intellectualiska. Dadkan markaa mashaakilaadka jira sideeda intellectualiska waxaa loo yaqaanaa, qaarna mushkiladda jirta xalkeeda waa loo sheegaa oo dadka sheegaa, waayo waa dadkan soo gaadhay hadda iminka inay shahaadada koowaad qaateen, ta labaad qaateen, tii saddexaad ay qaateen. Dadkaasi markaa waxa weeye waa hal abuur cilmi kasta oo haruu maray oo maanta adduunyadan aynu joogno la hayo, ilaa iyo dadkii aasaasay qumbulita duryahan maanta la ysugu faano, waxay ku soo baxeen hal abuur da'daa yar iyo da'dooda leeg ayaa aqoontoodii keena. Bilmasan waxaynu ka soo qaadnaa maanta adduunyadu waxay u kala xoog roon tahay cilmiga la yidhaahdo nuclearka siday u kala haystaan. Waataynu maqallo shanta dowladeedda adduunyada veto power kale waa Maraykanka, waa Shiinaha, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Shiinaha. Way diidaan wixii ay doonaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inaanay ku socon. Wax kale kuma haystaane, qumbulata duryaha fisish nuclearkay haystaan.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay, macallimiintooda iyo maamulkooda, waalidkooda iyo intii ku soo tacabtay. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo cilmiga ay barteen, hana ka yeelo mid aakhira iyo adduunyadaba anfaca. Waxaanan keliya dardaaraya oo leeyahay ardayda, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Waxaan se idiin dardaaraynaa wixii aa barateen ha noqdo wax wax idinka beddela, wax wax idinka beddela. Aqoontii iyo cilmiga aa barateen shalay sidaad ahayd maanta wax kaa beddesho. Marka labaad, waxaan u soo jeedinayaa jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba inay isu habeeyaan oo u midoobaan, ama guud ahaan inay u midoobaan, ama anigu ra'yi ahaan sidan u arko inay u midoobaan oo aan ku talinayo inay inta privateka ayna gaar u samaystaan organisation, inta community ownerka ama bulshadu ay leedahay ay gaar iyaguna u yeeshaan hannaan ay isku abaabulaan oo urur u samaystaan, inta dowladdu leedahay ee gacanta ku haysaana inay isu abaabulaan si ay u suurtowdo, yacnii hannaanka ay u abaabulan yihiin in macaamilka dibadda ay kula macaamilayaan iyo kuway gudaha kula macaamilayaan inuu sameeyo iyaga oo group group u abaabulan. Waxaan uga jeedaa uun midnimada jaamacadaha iyo aqoontu inay ururto oo hannaanka ugu wanaagsan oo ururto ayaan uga jeedaa. Guddiga tacliinta sare oo aan bogaadinayo intii la magacaabay tallaabooyinka ay qaadeen, waxaan u soo jeedinayaa iyaguna inay hannaanka jaamacadaha iyo midnimadooda kor u qaadaan, quality-ga ama tayada tacliintana ay xoog geliyaan oo tacab badan geliyaan. Tacliintii waa badan tahay, laakiinse siday u yeelan lahayd tayo inay tacab badan geliyaan. Tusaale ahaan, inay mideeyaan syllabuska jaamacadaha iyo curriculumka wax lagu dhiganayo guud ahaan, inay diyaariyaan midayntiisii oo ay mideeyaan ama u mideeyaan sida aan category-ga u dhigayo, category kala duwan ama group group inay u mideeyaan oo group walba ay u mideeyaan, iyagoo kala tashanaya bahdii waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan ciddii aqoon u leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayaa Ilahay subxana wataala Qur-aanka ku tilmaamay. Marka waxaan leeyahay kala tashada, hawshaasuna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaynu bilownay oo kacaakuf ku bilownay oo weli ku wadno, waxay noqonaysaa inay noqono magudbayaal. Waa inay maalin walba wax inoo kordhaano, maalinba salaan laga gudbo. Waxaan ugu dambaysiinayaa jaamacadaha thesiska. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Cabdirasaaq kelmadu ka hadlay anigoo dabagelaya oo Quweynaya ama taageeraya ayaa waxaan leeyahay thesiska ama buugta qalinjebinta waxaa inta badan lagu qoraa iyadoo qofku u qorayo ujeeddada ah inuu ku qalin jabiyo, laakiinse dunida way ka duwan tahay oo problems baa ama mashaakilaad baa lagu xallilaa, oo qofku mashkilad buu wax ka qoraya xalilaya, mashkilad ayuu wax ka qorayaa oo xalilaya, oo aa ku soo dhigateen aqoontii ku soo dhigateen oo research problemka laguu dhiibay aad ku xallilaysay oo ku qaadaa dhigaysay, oo ay ahayd shardi inaad keento research problemkan xalkiisii markii aad methodologygii aad wax ku qoraysay buugga ama thesiska ku qoraysay aad raacaysay. Waxaanay macnuhu ahayd inay wax xallisho. Waxaan soo jeedinayaa, sidaan horeba ugu soo jeediyay jaamacada qaar ka mid ah, in af Soomaaliga loo oggolaado ardaydu inay ku qorto aqoontii afkii Soomaaliga si ay raad ugu yeelato, inay ku yeelato af Soomaaliga inay ku qoraan la oggolaado.
Maanta waa maalin weyn oo aynu la dabaaldegayno ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation. Waynu farxadda waynu la qaybsanaynaa, waxaynu leenahay ardayda hambalyaynu leenahay. Jid dheer baa soo marteen, sooyaal taariikheed oo dheer baa soo marteen. Waxaa idinka hor yimid caqabado iyo carqalado, laakiin haddana waxaa barbar yaallay ididiilooyin badan, rajooyin badan ayaa haddana carqaladaha iyo caqabadaha barbar socday. Waa ka soo gudubteen. Waxaa mahad leh oo arrintaa loogu mahad celinayaa Ilaahay ka sokow waalidkiinnii iyo macallimiintiinnii iyo maamulka jaamacadda. Waxaan maamulka jaamacadda oo dhan ku hambalyaynayaa inay soo saareen dad qiimo leh oo aqoon leh oo jaamiciyiin ah oo bulshada jaamiciyiinta ku soo biiray. Haddaan u daadego arday, cilmiga aa barateen waxaa la doonayaa inuu wax badan idinka beddelo. Waa inuu idinka beddelaa aqoon buu idiin horseeday. Waxa aa kasbateen aqoon baa kasbateen, xirfadaa kasbateen, waayo aragnimaa kasbateen, akhlaaqiyaad iyo values iyo qiyam ayaa kasbateen, waxaa kasbateen dhaqan iyo habdhaqan wanaagsan baa kasbateen.
Waxa weeye waddamada horumaray tooda markaynu iska dayno, innagu meel baynu maraynaa. Mar walba waxaa inoo soo baxaya arday fara badan baa inoo soo baxaysaa. Ardaydaasi ee noloshu way soo taxnayd, waa la soo noolaa, iyadoo jaamacad laga soo bixin baa la soo noolaa. Wax weeyaan horumar baa la samaynayey. Markaa waxaa jiri jiray, tusaale ahaan haddaan idiin soo qaato, inan baa ka soo geli jiray isagoo 14 jira amba 13 jira, miyi buu ka soo geli jiray. Isagoo qeyd haystuu magaalada soo geli jiray, gidaar buu seexan jiray. Maalmo markuu joogo wuxuu iman jiray amba maqaxo weeluu xali jiray amba dukaan buu wax ka iibin jiray. Daatadii roo la yidhaha nacnaca ayuu samaysan jiray, lacagtuu ku guri jiray. Bishii markay gaadho reerkooga wuu ka arratiri jiray, isaguna kayd buu ka heli jiray. Muddo ka bacdi wuxuu samayn jiray ganacsi buu samayn jiray. Maanta ardayda halkan fadhida amba qalin jabisa jaanisyo ka duwan oo ka waaweyn bay hayaan. Waxbarashadii bay hayaan, daa'iraantii bay hayaan, caafimaadkii bay hayaan, nabaddii bay hayaan. Haddaba ninkaasi waa ninka, waa qoladaynu imankaynu nidhahno tijaarta Jamhuuriyadda Somaliland nimankaynu naa weeye. Ninkaas ayaa ninkaasay ka yimaadeen. Maxaa innaga ina shilay? Maxaa dib inoo dhigaya? Waxa weeye waajibaadkii isaga saarnaa ayuu gartay. Waajibaadka saarnaa wuxuu ahaa inuu waalidkii u abaalgudo, inuu naftiisana soo saaray ahayd. Maanta haddaynu fikirka beddelno oo aynu dhahno waalidkii ku soo saaray, macallinkii wax ku baray iyo dowladda in wax laga sugo maaha. Dowladdu iyadaa wax kaa sugaysaa. Dowladdu waxay kaa sugaysaa inaad wax abuurto ood cashuur bixiye noqoto oo lacagtaa cashuurta aad ku bixisay bulshada loogu celiyo.
Waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo basic needskii ahaa, noloshii asaasiga ahayd la geliyo.
Weriyaha markii soo dhaweynaya wuxuu yidhi kalluunka kuma jiro dad ka qalin jebiyey. Marka insha Allahu dad badan oo ka qalin jebiyana waynu arki doonaa. Sidii halkan xikmadda badneed oo rag badan u sheegeen oo dad badan oo mas-uuliyiin halka uga akhriyeen oo taladoodii iyo waanadoodii in la weelo ay u baahan tahay ee dhallinyarada jaamacadaha qalin jebisay, waxaa la rabay hadda inay qalin haystaan oo qof walba nuqdada muhiimkaa qortaan, laakiin waxaa moodaa farxaddu inay ka badatayoo qof wax noodgaraysanaya ima muuqanayn ama wuu yaryahay hadduu jiro. Marka odayaasha iyo madaxda iyo culimada iyo dadka waxgaradka oo halkan kala hadlay kelmadaha yidhahdeen wax badan waa ka noodgaraysaan wey. Waxyaabaha ugu horraysinaya waxaa ka mid ah, innagu sanad walba arday baa inoo soo qalinjebisa, maasha Allah, fara badan. Suuqa shaqadana waa yaryahay waddankeena, saad ogtihiin, oo xafiisyada iyo shirkadaha iyo meelaha hadda dhalinyaradu u shaqa tagto aad bay u yaryihiin. Marka waxaa la rabaa sidii madaxda hore sheegayeen inaynu abuuranno shaqada la abuurto oo aan laga khashaafin shaqo. Dadkii waagii aadi jiray Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo waddamadii Khaliijka markii ay toddobaatanaadkii, siddeetanaadkii, baa nin ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin Hindiya baa wuxuu ahaa dhulka xaaqi jiray buu yidhi, guryaha inoo tirtiri jiray. Maalintii dambaa shirkaddii wuxuu soo dejisay pilot inay u baahan tahay. Subaxii buu dharkii pilot soo qaatay oo imtixaankii buu fadhiyaa. Hor adigu xaggee markii hore waxaa ku haysatay? Wuxuu yidhi tanna waa kusii noolaanayay, shaqadayda intaan gaaranayona waan sugayay. Marka waxaa la rabaa inaan la fadhiine loo qof walba wixii uu qaban karo qabto. Xagga cilmi baarista oo laga hadlay, waxaa la rabaa in maskaxda la tuujiyo aynu wax la soo baxno. Xalay baan waxaan dhegaysanayay markii maalintii dhaweyd Qadar la duqeeyey oo Yuhuuddu duqaysay baa waxaa la soo qaatay madaxweynihii hore Masar oo la inqilaab jiray, Maxamed Mursi, kelmadu lahaa. Wuxuu yidhi haddaynu Islaam nahay, kow waa inaynu la soo baxnaa cunnadeenna, laba waa inaynu la soo baxnaa dawadeenna, saddex waa inaynu la soo baxnaa hubkeenna. Haddii kale uma jirta noqon mayno. Innaga hadda waa ogtihiin intaasba waxba kalama soo baxno, bal hub iyaynu gaarneen. Horta sidaynu wax ula soo bixi lahayn, ardaydiina soo qalinjebisay oo maalin walba qalinjebinaysaa looga baahan yahay inaad keentaan. Idinkaa looga baahan yahay inaad beeraha qotaan, intaad koox koox u samaysataan, higtara samaysataan, beeraha wax kala soo baxdaan. Bad aad u dheer baynu leenahay, barwaaqo badan baa ka buuxda. Haddii aan innagayna sugaysaa dad ajnabi hadda ka faa'iidaystaan, $150 milyan inay kala soo baxaan baa la sheegay Yamaniyiintu sanadkii badda Somaliland. Innagu haddaynu u dhaqaaqno ka badan baynu kala soo bixi lahayd. Marka abwaanadii hore abwaan ka mid ahaa oo Xaajaadi baan filayaa wuxuu yidhi dowladdooda karaaniya dunidiiba ma joogtee maa danteenna garataan.
Cilmiga aa barateenna Ilaahay ha idinku anfaco. Majlisku wuu dheeraaday, hadal badan ma qaadi karo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa ummadda maanta halkaa isugu timi ee faraha badan, ee nooc walba leh, ee madax leh, ee culimo leh, ee waalidiin leh. Waxaa loo markhaati gelinayaa in aad tihiin dad muhiim ah oo bulshada ku soo biiray oo wax bartay oo wax weyn laga sugayo. Waxaasoo dhanina markhaati bay maaragta idinku yihiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in markhaati wanaagsan idiin dhaco, aad noqotaan dad dadkooda dalkooda jecel oo wax ku soo biiriya oo tacab weyn la yimaada. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Jaamacadda jiilka cusub waan u hambalyaynayaa madaxdeeda iyo macallimiinteedaba.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii abaalmarinihii kale ee ay mutaysteen. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.